Waa tahay daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada xubinta falanqaynta warka caawa telefishinka Sahan, oo aynu kaga faallan doono munaasabadii qada sharaf tahayd ee maanta magaalada Hargeysa ku dhex martay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddii dowladdii madaxweyne Siilaanyo. Waxaa falanqaynta caawa warkaygu diyaaraya Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello, oo si gaara uga faallooda siyaasadda geeska iyo ta Afrika, isla markaasina kulankaasi maanta ka qayb galay. Marka hore ee guddoomiye, kusoo dhawow ee telefishinka Sahan. Maxay tahay kulankaasi, muxuu daaranaa?
Sakariye Xasan Raage, aad iyo aad baad mahadsantahay, iyo inta inaad daawanaysaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu ka falanqayn jirnay siyaasadda geeska iyo siyaasadda caalamka iyo, laakiin dalkeena laftiisa siyaasaddiisa inaynu falanqayno waa muhiim. Waxay ahayd qada sharaf caadi ah oo uu sameeyey ambasadarka Somaliland u fadhiya ee dalka Kenya, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, oo nin dee odaya oo siyaasaddana kusoo dhex jiraya. Waxaana isugu yimi wasiiro hore oo xukuumaddii Axmed Maxamed Siilaanyo ah, oo xukuumaddii Daahir Riyaale qaar ku jiray, xukuumaddiina Cigaal xilligiisii rag iyaguna madax ahaa, iyo rag imikaba dee xisbiga Kulmiyana mansabyo sare ku haya, kuna dhow dhow xukuumadda iyo madaxweynaha iyo xubnihiisa kale xisbiyada ayaa isugu yimi. Waxay ahayd qada sharaf aad rag iyo dumarba dee aad looga soo qayb galay, oo laysku xog wareysanayay, oo dad badan oo in badan kala maqnaa, oo ku kala maqnaa siyaasadda, ku kala maqnaa fikirka, ku kala maqnaa aragtida, ku kala maqnaa hanka, ku kala maqnaa maxay ahayd wixii ay wada lahaayeen, ku kala maqnaa isugu yimaadeen. Waxaa joogay dad aad ugu dhow madaxweynaha xilligan, waxaa joogay dad aanay is arki karinba, waxaa joogay dad iyagu maxay ahayd waa la badnaa. Marka dad kale lagu casuumay oo aan imanina way jireen, laakiin waxay ahayd qada sharaf caadiya. Dadka qaar waan arkay Facebookyadii meelaha soo dhigay iyo qaar dee si kale u dhigayaba. Casuumadana ilaa 3 cisho u dambeeyey waa la hadal hayey, waana laku marti qaaday, martiqaadkaanu ka qayb galnay. Waxaanu dee ahayn raggii maxaa yeelay xisbiga la soo shaqeeyey ee madaxweynaha imika meesha joogana la soo shaqeeyey, ragga markaa imanaya meeshana ay soo wada shaqeeyeen iskale. Marka waxay ahayd casuumad caadiya oo ay isugu yimaadeen raggii, maadaama xisbigaas shirkiisiina soo dhow yahay, in bal raggu isu yimaado oo isxog waraysto. Waxaanan anigu u arkayey inay ahayd fursad aad iyo aad iyo aad ugu wanaagsanayd xisbiga Kulmiye dadkii ka joogay iyo kuwa xukuumadda ku jiraaba inay fursadaha noocaasoo kalea ay qabsadaan ama isugu yimaadaan. Waana arrin ay ahayd in ragga waaweyn ee xukuumadda ku jira, madaxweynuhu arrin uu garan waayo, hore u garan waayo kale, ayaa ambasadarkaa yari uu gartay inuu ragga isugu yeedho. Deba raggii dad iyo dumar aan iminka 3dii sano u dambeeyay arag ayaa isku arkay, isxog waraystay, iyadoon cidiba xitaa interest kale iyo xilal iyo waxaan laga sheekaynaya aan cidiba dan ka lahayn ayaa dadkii isu yimaadeen, oo bal de wixii ay wada lahaayeen iyo umadnimadii iyo qiyamkii dadkani lahaayeen. Dadkani maaha dad la iibsan karo, maaha dad maxaa yeelay marba qof intuu isaga yeedho meel ku xidhan karo, maaha kay la joogaan ee iminka talada haya ciduu de isagu gacanta ku haysan karo. Dadkan waa dad mabda isu keenay bay ahaayeen. Marka qada sharaf caadiya oo la isku kaftamay, lagu sheekaystay, oo xitaa ragga qaarkood oo rag hanli ay ku jireen la yidhi warniyow malaa in xisbigu sii dhisnaado waxa ku fiican iyadoo la isla tanaasulo, dee midnimada xisbigana la ilaaliyo maadaama soo dhow. Marka qada aada u turxaan yar oo maxaa yeelay si fiican laysu laabxaadhay, cid walibana ka soo qayb gashay. Somaliland dhinac walba ragga joogay ahayn rag labeena oo aanan filayn rag intaas rag la eg ama lamidi inay qada noocaas isugu yimaadeen beryaha.
Qada sharaf keliya kuma koobnayn ba dadka qaar leeyihiin, oo arrimo siyaasadeed baa dhinaca socda. Shirweynihiina Octoobar 4teeda la filaya inuu Hargeysa ka furmo. Maxaa xilligan kusoo beegay baa la odhan karaya isu imaatinka mas-uuliyiintaas? Waxaa laleeyahay baroorta orgiga ka weyn, qada keliya kulanku waa ka weynaa baa laleeyahay, bal ka waran.
Waa run, baroorta orgiga ka weyn. Rag gacanta lagu fiiqayay way jireen oo maxay ahayday la tabayey oo madasha maxay ahayday dadku aad u eegayeen. Madasha cidda qura ka hadashay Baashu ahaa ambasadarka, wixii waanaynu sii daynayn hadalkiisii iyo maxay ahayday wixii uu kaga hadlay. Waxayna ahayd bal ragga wax tabanaya in marka hore lasii turxaan saaro oo lala hadlo oo lasoo dhoweeyo oo maxay ahayday la waraysto oo maxay ahayday war maxaad doonaysaa, maxaad u socotaa, maxaad tabaysaa in la yidhaahdo, oo maadaamay isku weel ku fadhiyaan, isku hawla yihiin, ay ka wada hadlaan. Ambasadarka laftiisa intii aanu sheekaysanaynay telefoonno badan way kusoo dhacayeen oo maxay dhinaca dowladda ha kaga soo dhaceen ama dhinaca kale, dee wuu u sheegayay wuxuu u yimi. Waxaanay taasi muujinaysaa, eg, ambasadarka wuxuu ka soo jeedaa qoyskii Guddoomiyihii xisbigan Axmed Maxamed Xamuud. Xisbigana waxaa ka haysa lahayd jecla badan baa ka haysa oo ragga qaar aan ka haynin. Annagu imika dee siyaasiyiinna manihin, kumana jirno, laakiin waxaana la ku marti qaaday in odayaal dee la soo shaqeeyey raggaa meesha jooga iyo xisbiga. Laakiin waxay ku fiican tahay maanta Somaliland waxay u baahan tahay cid isku wada. Somaliland waxay u baahan tahay cid midaysa. Somaliland waxay u baahan tahay islaanta barooranaysa booska yar laga kiciyey cid ilaalisa. Waxay u baahan tahay ciddii isu keeni lahayd. Weliba waxaynu gaar maanta aynu fariinta xagga dambe aynu ka dirnay ugu sheegaynaa beesha dhexe. Beesha dhexe waxay ahayd beelaha aadka madaxdooda, madax dhaqameedkooda, shuyuukhdooda, salaadiintooda la haybadeeyo ee laga haybadaysto. Maanta cid laga haybadaysanayaa ma jirto. Maanta waxay marayaan heerkii ugu xilligii Maxamed Siyaad Barre la dagaalameen meel ka hooseysay marayaan. Qof wuxuu sheegi karaa ma jiro. Qof madaxweynaha qaranka ka odhan kara madaxweyne ummadda waad ka khaldantahay ka daa khaladka. Qof odhanaya madaxweyne wuu saxan yahay maxay sixiisa laga qaata ma jiro. Waa dad wada baqay, dad isleedahay maxay waa waxan xagga lagu soo wada gumaysan jiray oo aan qof hadlaya jirin. Iminka shirkaa yar ilaa xalay waan arkay sida looga hadlayay iyo qadadaa yar ee marba been loo geynay madaxweyne. Madaxweynahana waxaa ku waajiba 40 sano ummaddan kusoo dhex jiray. 40 sano ayuu maxay marna mujaahid u ahaa, marna naftiisa u horreeyey, marna ninkii maanta ummaddiisa looga sheekeyn lahaaba maaha. Ninkii in yar casuumad meel ku qabsatay la odhan lahaa maxaa yeelay aduu kuu socda maaha. Ninkii xisbigiisa loo qaaqgelin lahaa maaha. Laakiin nasiib daro inta ag joogta ah intii maanta ugu liidatay adduunka. Runta markaan u sheegno, madaxweynaha inta maanta la shaqaysa, gaar ahaan laba beelihii doortay ee ugu waaweynaa, inta kala joogta waa inta ugu liidata maanta. Waxaa Nabi Maxamed ba alayhi salatu wasalaam yidhi walaalkaa markuu khaldan yahayna qabo, marka laga khaldan yahayna qabo, marka laga khaldan yahayna u hiili, marka laga khaldan yahayna u hiili. Maxaanu hadduu dee garanay marka laga khaldan yahay, markuu khaldan yahay ugu hiilin karnaa? Xumaanta joojite oo xumaanta ka jooji, gacanta ka qabo. Marka maanta inta ag joogtaa madaxweynaheena waxba uma sheegi karaa, waaba dee waa yeesmaanaan odhan karaa, waaba dad baqaya weeyaan.
Axmed, aynu soo noqono arrimaha xisbiga Kulmiye. Shirweynihiibaa guddi loo saaray. Guddidaasi dhoweyn waxay soo jeediyeen shuruudo looga baahan yahay musharaxiinta xisbigaasi hungurigu kaga jiro ay doonayeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa qabtaan. Qodobadaas la soo jeediyey maxaa kaaga baxay?
Qodobada horta waxaa iga baxay, horta xisbigu xisbi weyn weeye. Anigu intii xisbigaa la aasaasayba waxaan ahaa ragga ilaa maalintii Axmed Siilaanyo, ilaa cimrigiisa haddaye uu aasaasay, ragga ku dhow ee la jooga ee la socday baan ahaa. Markii dambe ee muranku dhacayna raggii ku dhex jiray baan ahaa ee joogay. Laga soo bilaabo tuuto maalintii uu xilka qabtay ee dambe Axmed Siilaanyo ilaa maalintii qolada wasiirada ay madaxtooyada ka tageen, 5 sanaanan madaxtooyada gelin, anigoo weliba raggii ugu dhadhawaaya. Maxaanan u gelin? Waxaan ahaa raggii maxaa madaxweynaha imika la socday ee lahaa maxaa waa ninkan xaq buu leeyahay, mujaahid buu ahaaye, meesha inuu yimaado iyo musharaxiin inuu yimaado. Maalintii raggaas ka baxeen isaga la ogolaaday baan anugu aan ku soo noqday. Marka xisbigan xisbi soo dhismay oo marar badan Axmed Siilaanyo wareysanayna da wuuba sheegay inuu ANC doonay inuu xisbigiisani noqdo oo xisbi ANC inuu noqdo. Marka xisbigan wuxuu lahaa dad mustambeeda oo waaweyn, beeluhuna siday xisbiga u kala lahaayeen bay u kala bay maxay miisaankoodu uu dee uu xisbiga uga dhex muuqday. Mar kasta isqabsadaanna waa maxay ahayday laysu keenay. Axmed Siilaanyo, ilaahay cimrigiisa, dee siyaasi weyn buu ahaa, uu isku waday xisbiga. Tusaale ahaan madaxweynaha maanta beeshiisa oo kale sideed garab bay kala ahaayeen markii xisbiga maxay ahayday Axmed Siilaanyo gacanta ku hayay, oo qaar golaha wasiirada afar afar garaba, Muuse oo garab wata. Intaasoo dhan madaxweynuhu isugu wadayo, muu odhan jirin garabkaa inaga fogeeya, garabkaasi xagga ha ahaado, kaasi ha ahaado, kan maxaa ahayday wasiire weeyaano isaga hala soo maro, hebel bay dhow hala soo maro. Nin walba wuu u yeedhay, wuxuu tabanaya ilaa aakhirkii uu yidhi hebel ku daba fayloo qaata. Waa raganimo de. Aakhirka markay wax bislaadaan hebel ku daba faylo, laakiin mid walba sidiisuu u waday si aan xisbiga u kala tegin bay ahayd moonti. Sidaas. Marka u soo noqdo su-aashaad i weydiisay, horta guddi qabanqaabo inay musharaxiinta iyo ka hadlaan iyo maxaa yeelay mandatekooduna maaha ugumana. Markaad xeerka xisbiga eegto iyo markaad ka golahooda dhexe eegto, meellaba kama soo gelayo nin guddi qabanqaabo guddoomiye ka ama inuu guddi technicalaba imanaya meesha. Dee shirkii 2000 saddex jeer bay shir qabsadeen, 2002dii markii doorashaday galayeen, 2008dii iyo markii dambe 2014 iyo markii 17-ka, saddexdaa doorasho waxay ku galeen xisbigaasi isaga oo Midaysan. Marka qodobaday soo saareen, taa shantaa joogo, 10-kaa joogo, horeba de meesha uguma jiro. Muuse la yidhi 10 ha joogo markuu imanayay lasoo saarayay la keenayay. Masiilaa la yidhi 10 ha joogo. Marka waad arkaysaa wax dee isku caynaya bayd go-an, laakiin wixii udub ku burburtoo kale, udub baa halkaasoo kale martay moonte. Waxaasna waxaa ugu wacan dadka aan xisbiga rajada ka lahayn ama dadkan xisbiga mustaqbalka fog ka lahayn, markay xisbiga isugu yimaadaan ee ay markaasi damcaan inay ka arkaan. Marka qodobadoodaasi qoli qodobo jaban baanu arkay inay yihiin oo dadka xisbigana sii kala fogeynaysa. Madaxweynuhuna xaq buu u leeyahay inuu issharaxo xisbiga dhexdiisa, guddoomiyaha inuu iska sharaxo xaq buu u leeyahay. Shuruucda xisbiguna waxay sheegaysaa guddoomiyaha xisbiga wuu sharaxayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Hadduu madaxweyne yahayna laba teeran buu leeyahay, teeramkiisa labaad wuu soo socdaa, wuu geli karaa. Hadduu markaa guddoomiyuhu meesha ka baxana, guddoomiyaha ku-xigeenka isa soo sharax, qof banaanka yimi ma soo geli karo. Sidaasaa xisbiga ugu qoran. Marka tiimamkaa isku xigaa jaanis wanaagsan bay leeyihiin oo cid banaanka joogta bay kasii baqaan maaha oo cid. Marka Muuse markuu yimi, Axmed Siilaanyo u baneeyey, guddoomiye ku-xigeenkiisii buu ahaa, waana sharci xisbiga u yaala, laakiin cid kale inay banaanka wax uga soo yeedhiso.
Xubnaha xisbiga ka tirsan laftarkoodu saluug bay ka muujinayaan sida loo qabo munaasabad loo wado ee qabaqaabada shirweynaha oo laleeyahay madaxweynuhu dad uu ogol yahay unbaa halkaa kasoo qaybgelaya, madaxweynaha isku cumaamadaya. Arrimahaas Axmed, bal ka waran.
Horta xisbigu waa xisbi ballaaran, mustambeed buu leeyahay. Markastana waa laysu tanaasuli jiray, iminkana inay isu tanaasulayaan baan filayaa, laysu imanayo si dee aanu dee mustaqbalka xisbiga iyo ka maxaa ahayday wadajirkooda usii jiro. Laakiin ragga madaxweynaha isxigsiinaya ee shalayna kasoo horjeeday ee daan xabad xabadaan u garanay waan ku dhex jiray ayaan leeyahay, isxigsiinina madaxweynaha, ha isu dhaweynina, waa siyaasad. Ragga kale riixaysaana leediin hebel suuqu ee afka ma carcelinayaana ma carcelinayaana, waxay wataan maxaa yeelay taageerayaashoodii iyo dadkii xisbiga ugu dhex jiray bay wataan, dadkii shalay codkas ku soo saaray madaxweynahay wataan, oo cid walbana leh. Maaha reer gaara in cid gaara farta lagu fiiqo, waa majoritygii xisbiga ayay wataan ragga bannaanka idinka joogaa baan leeyahay.
Waa mahadsan yahay Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Hello oo siyaasadda geeska iyo tan Afrika ka faallooda, ahna guddoomiyaha telefishinka Sahan oo marti ku ah warka falaqaynta caawa ee telefishinka Sahan. Mahadsanid guddoomiye.